Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada warbixino iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Haddii Alaweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ukraine, ciidamada manaxayaasha ah ee loo yaqaano guutada Soomaalida ee bariga Ukraine ka dagaalama. Maxay yihiin ciidankaasi ee Soomaalida magacooda loo bixiyey? Xogo ayaan idiin soo gudbin doonaa arrimahaasi ku gadaaman guutada Soomaalida iyo waxa ay tahay iyo waxa loogala jeedo. Siyaasiyiinta Soomaalida ah ee loo maleynayo in xayiraadda USA amaba Mareykanku ay kasoo muuqan karayaan, iyana waxaan idiin bidhaamin doonaa xogo badan oo dahsoon oo aanu halkan fagaaraha Nuxurka aanu idinkugu bidhaamin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Daawadayaasha sida tooska ugu xidhanow, kuusoo biira, legareeya, shargareeya, aaraahdiina waxay idinla tahay ka dhiibta. Daawadayaal, saaxiibayaal, idinka oo markaasi warbixinada iyo dhacdooyinka halkan markaasi aan idinkugu soo gudbino la wadaagaya saaxiibadiina, dhacdooyinka iyo warbixinaha halkan aan idinkugu soo gudbin doono. Saaxiibayaal, daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Ciidamada manaxayaasha ah ee loo yaqaano guutada Soomaalida ee bariga Ukraine maxay yihiin? Waxaa sare u kacday xiisadda ka dhex taagan Ukraine iyo Russia, iyadoo madaxweyne Vladimir Putin uu dhowaan amar ku siiyey inay galaan ciidamadiisa laba gobol oo ka go'ay Ukraine oo haystaan kooxaha gooni-goosadka ay Ruushku taageero. Ruushku wuxuu sheegay in aan markaasi ciidamada weli la daabulin, laakiin ay noqon doonaan kuwa nabad ilaalin u jooga labada gobol ee ay markaasi kaabayeen ilaa 2014-kii. Mareykanku wuxuu ku eedeeyey Ruushku inuu abuurayo dagaal. Tallaabadaasi kadib, dalalka reer galbeedku waxay cunaqabateyn kusoo rogeen Russia. Waxaa laga cabsi qabaa in ciidamada Ruushku ay la soo dhoobay waa xadkaasi dalkaasi ay weerar ku qaadaan Ukraine. Haddaba maxaan ka naqanaa jabhadda la magac baxday guutada Soomaalida ee ka tirsan fallaagada ka jirta bariga Ukraine ee taageerada ka hesha dalkaasi Russia? Guutada Soomaalida waxaa guutadan lagu magacaabaa Somali Battalion, waa garab military oo ka tirsan jabhad ka dagaalanta gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Jabhaddan waxay ka qayb qaadanaysaa dagaalka haatan ka socda Donbas ee Ukraine. Waxay dagaal kula jirtaan ciidamada Ukraine. Dhammaantood waa muwaadiniin u dhashay Ukraine oo ma jira qof Soomaali ah oo ka tirsan, balse magacaas un ayay la baxeen. Waxaa horaan guutadan la oran jiray markaasi One Separate Tank Battalion Somalia. Waxaa markaasi hogaamin jiray taliyo la oran jiray Mikhail Tulask. Waxay isugu jireen kooxda manaxayaasha ah, waxaana hogaamiyahoodii Mikhail Tulask uu ku dhintay qarax sanadkii 2017-kii xilli uu ku sugnaa gobolka Donetsk. Waxaa la sheegay in guutadan ay tahay mid aada u hubeysan, xitaa waxay haystaan gawaarida gaashaaman ee dagaalka, madaafiicda iyo gawaarida xamuulka ah ee dagaalka. Dowladda Ukraine ayaa guutadan ku tilmaama koox argagixiso ah oo ay baacsanayaan ciidamada dowladda, si la mid ah kooxaha kale ee ku kacsan xukuumadda gooni-goosadka ah. Guutadan wuxuu fadhigeedu yahay gobolkaasi la yidhaahdo Donetsk iyo Makiivka. Markii Ruushku weeraray Ukraine 2014-kii, fallaago uu hoosta ka taageeray madaxweyne Putin ayaa la wareegtay dhul ballaaran oo ah galbeedka Ukraine. Fallaagada ayaa muddo halkaasi kula dagaalamayay ciidamada Ukraine. Inkasta oo uu dhacay shirkii nabadda ee Minsk, haddana iskahorimaadadu weli way sii socdeen. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Russia wuxuu sheegay in ciidamo uu ugu yeeray nabad ilaalin u diri doono goobaha ay ka taliyaan kooxaha gooni-goosadka ah. Reer galbeedku waxay u arkeen arrinkaasi mid aan micno lahayn oo Moscow doonayso inay dhul ka qabsato kuna duusho waddan ay ku nool yihiin 44 milyan oo dad ah oo daris la ah Midowga Yurub. Bilowgii waxaa jiray warar sheegaya taangiyo soo gaarayay gobolka Donetsk ay maamulaan gooni-goosadku. Sawirada satellite-kuna waxay muujinayeen ciidamo Ruush ah oo kusii socda meel u jirta xuduudda Ukraine 15 ilaa 30 kilomitir. Ruushku horey ayuu u muujiyey inuusan dooneynin Ukraine oo uu markaasi ku biirto ururada Yurub sida NATO iyo Midowga Yurub labadaba. Haddaba Putin wuxuu leeyahay Ukraine waa dowlad ay Yurub hagto oo aan danaheeda ka fikirin. Dalabkiisa ugu weyn ayaa ah in reer galbeedku damaanad qaadaan in Ukraine aysan ku biiraynin NATO. Ukraine horey waxay markaasi uga tirsaneed Midowgii Sofiyeet. Waxay Ruushku la wadaagtaa xiriir bulsho iyo mid dhaqan oo qoto dheer. Waa hagaag, warbixintaas hadda intaa kaga tallaabnana markan daawade waxaad daawanaysaa nuxurka wararka. Kuusoo dhawaada oo kuusoo biira idigoo markaasi subscribe saaraya wararkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii alweyne uu qadaro daawadayaal saaxiibayaal, warbixino kale ayaan idiin soo wadnaa. Waa kuwii siyaasiyiinta Soomaalida ah ee loo maleynayo inay xayiraadda Maraykanku ka soo muuqan karaan. Dowladda Maraykanka ayaa 26-kii bishan ama dhammaadka isla bishan soo saari doonta sida la filayo liiska magacyo siyaasiyiin Soomaali ah oo xayiraad dalku galka lagu diidi doono. Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay dhaqangelinta siyaasadda ku xusan qodobka 212 A iyo 3 iyo C ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha dalkaasi ee xadidaya soo saarista fiisaha ama dalku galka madaxda Soomaalida hadda xilka haya iyo kuwii hore ama shakhsiyaadka kale ee la rumaysan yahay inay mas'uul ka yihiin ama ay ku lug leeyihiin tallaabo kasta oo wax u dhimaysa geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xogaha hoose oo la ogaada ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo xileedkiisu ilaaday, la taliyihiisa amniga xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo midooda musharaxiinta ka mid ah ay markaasi qayb ka yihiin kuwa loo badinayo in liiska ka soo muuqdaan, iyadoo xitaa la filan karayo in ra'iisul wasaare Roble uu wajihi karayo, inkastoo isagu markaasi beesha caalamku uu taageero badan uu ka haysto. Sida la filayo, haddii ay dhacdo, waxaa macquul ah in Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Kheyre ay ku hungoobi doonaan u tartamidda madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo la leeyahay culays kale ayay ku noqon doontaa hamigoodii dib u soo laabashada xilka ugu sareeya dalka. Waxaa sidoo kale macquul ah in taliyayaasha ciidanka sida Xijaar iyo Odowaa lagu soo daro xayiraadda, maadaama ay Villa Soomaaliya ay ka taageerayeen arbushaad lagu sameeyey xubnaha mucaaradka, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela ee arrimahan xayiraadda Maraykanka isha goonida ku haya. Inkastoo aan laga hordhici karin liiska soo bixi doona, haddana waxaa Maraykanku ay ku soo aadinayaan cunaqabateentani 25-ka bishan oo ahayd xilligii loo ballansanaa doorashada golaha shacabka in lasoo dhammaystiro, balse taasi ma suurageli karto. Hadda waxaa la doontay 170 xildhibaan oo doorashadoodii ay dhacday, waxaana harsan 105 mudane, iyadoo weli kuraasta qaar ay buuq ka taagan yihiin beelaha iyo xubnaha u sharaxan inay helaan. Waxaa sidoo kale jirta oo taagan boobista ku aadan kuraasta xildhibaannimo ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale kala boobasho xogan ku haya doorashada madaxda dowlad goboleedyada sida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa sidoo kale iyana boob baahsan uu ka dhacay kuraasta doorashadoodu ay tahlo Somaliland, kuwaasi oo markaasi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, la sheegay in markaasi awood buuxda isagoo ka helaya ra'iisul wasaaraha uu markaasi aada markaasi ugu talax tagay kuraasta doorashada, walow uu ra'iisul wasaaruhu markaasi heshiisiiyey isagii Cabdi Xaashi. Waxaana markaasi la sheegayaa in Cabdi Xaashi laga badsaday kuraasta markaasi uu doonayo inuu soo saarto. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa sidoo kale kuraas badan xaabsaday sida la sheegayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi kuraas badan u xaabiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, halka dadka kale sidoo kale ay sheegayaan inuu markaasi go'aankiisa madaxweynaha uu bedeli karayo oo madaxweyne kale uu daydayi karayo haddii madaxweyne Farmaajo uu gedmi waayo, sababo la xiriira taageeradiisa inay hoos u dhacdo in kale oo uu qiimeyn doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xildhibaanka dooran ee isaga lafsad ahaantiisa kursigiisa buuquu ka taagan yahay oo guddiga doorashooyinka isu hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu markaasi kursi doorasho oo 100 markaasi 37 markaasi uu ka boobayaa, iyadoo ay markaasi taagan yihiin arrimo ku gadaaman doorashada kuraasigaasi, waxaana markaasi uu xiray shakhsi Fahad uu wato. Halkan waa nuxurkeena baadiina saaxiibayaal.